بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وصحابته أجمعين، وبعد. أحبائي في الله، waxaan u celinaynaa mahad aan la soo koobi karin Allah tabaaraka wa tacaala, asagana mahaddaa iska leh. Alxamdu lilah aladii khalaqana wa awjadana. Allah tabaaraka wa tacaala na abuuray annagoon dalab u qoranin. Allah tabaaraka wa tacaala naga dhigay insaan iyo bashar iyo bini aadam. Allaha muslimka naga dhigay, caafimaadna na siiye tabaaraka jala wacala. Allahaasaan u mahad celinaynaa oo aan nicmadiisa la soo koobi karin. Thaaniya, waxaan u mahad celinaynaa sheekhayaga iyo walaalkay Sheekh Cabdiraxmaan Cadaani, runtii naga soo ziyaartay waddan aada u fog Africa, naga soo ziyaartay waddanka Kenya, caasimadda Nairobi. Jazaahu Allahu khayran. Allah tabaaraka wa tacaala sacyigiisa inuu barakeeyo ayaan Ilaahay ugu weydiinaynaa tabaaraka wa tacaala. Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu u yimid addacwa ila Allahi tabaaraka wa tacaala, waana runtii muhiimad aada iyo aada u weyn weeye. Qofkuna marka uu meelo badan maro ayuu cilmigiisuna kordhaa, caqligiisuna kordhaa, ee khibraddiisuna ay sii kordhaa. Saa daraaddeed waxaan ku boorin lahaa culummada muslimiinta intay socon karaan oo awooddooda ay dhan tahay in ay socdaan. Allah tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryaa culummadeenna inuu noo barakeeyo. Ayuha alikhwa, waa jalso yaroo kooban, kana koobnaan doonta saddex nuqto ama saddex jalso oo kooban biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Uu noo dooray sheekhayaga xadiid saxiix ah, ittaqi illaaha xaydumaa kunta, oo sheekhu uu kelimo nooga soo jeedin doono. Kelimada labaad uu ka dhigi doono wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha, oo iyadana kelimada labaada. Kelimada saddexaad oo ah wakhaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. Allah waxaan u weydiinayaa sheekha inuu ujuur aan dhammaanin uu ka siiyo, inta maqli doonta ama maqlaysa fadhidana Ilahay tabaaraka wa tacaala inuu ku anfaco. Sheekhana kusoo dhowow cumuuman Denmark, kusoo dhowow gaar ahaan magaalada Kolding, kusoo dhowow magaalada Odense ood asal tegi doonto biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Falyatafadal mashkuuran maajuura.
جزاك الله خيرا وبارك الله فيك Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Talxa iyo akhyaarta kale nala joogta iyo dadkana dhagaysanaya. Baaraka allahu fiikum. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Allahuma callimna bima yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma. Alxamdu lilahi cala kuli xaal wanacuudu billahi min xaali ahli nnaar. Shay kasta wuxuu leeyahay asaas, shay kastana wuxuu leeyahay muhiimad. Allah jala wacalaa addoommadiisa markuu uumay, wuxuu u uumay cibaadadiisa jala wacalaa, an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-a. Sidoo kale Allah jala wacalaa addoommada wuxuu usoo diray rusul mubashiriina wa mundiriin lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul. Rusul dadka u digaysa waxa xun uga digaysa iyo naar inaynan aadin. Sidoo kalena mubashiriin ah, qofkii Ilaahay adeeca u bishaaraynayso inuu helayo naxariistii Ilaahay iyo jannadiisii iyo khayr badan inuu helayo. Rususha Allah subxaanahu wa tacaala uu soo diray dadku waxay amri jireen taqwa Allahi jala wacala, in Allah subxaanahu wa tacaala laga cabsado, in Allah subxaanahu wa tacaala la adeeco. Rasuulkeena sala allahu calayhi waalihi wasalam oo khaatam alambiyaa ah, waxyaabaha uu ummaddan ugu naseexin jiray waxaa ka mid ah inay Allah subxaanahu wa tacaala ka cabsadaan. Sidaa darteed baad garanaysaa khudbooyinka iyo majaamicda meelaha rasuulkeena sal allahu aleyh wasalam uu ka hadlayo, ama meel isugu yimid ha ahaato dadka lala hadlayo, ama aroos ha ahaado, ama khudba fi lmasjid ha ahaato, rasuulkeena sal allahu caleyhi wasalam wuxuu amri jiray taqwa Allahi jala wacala. Wuxuu ku dul akhrin jiray aayadaha Ilaahay uu ku amrayo ummaddiisa inay ka cabsadaan: yaa ayuha annaasu taquu rabbakum, yaa ayuha aladiina aamanuu taquu llaha waquluu qowlan sadiida, yaa ayuha aladiina aamanuu taquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Sidaa aawadeed baa haddana saxaabada markuu howl u dirayo wuxuu la dardaarmi jiray inay Allah subxaanahu wa tacaala ka cabsadaan. Xadiidkan aan sharxi doono insha allahu tacaala Oon Ilaahay ka baryan inuu nagu anfaco saddexdaa qeybood ah. Waxa weeyaan xadiidkii Mucaad iyo Abi Dar oo Sunanu Tirmidi ku jiray, rasuulkeena sal Allahu caleyh wasalam uu ku yiri: "Ittaqi illaah xaythumaa kunt", Ilaahay ka cabso meel kastoo joogto. Taa waxa weeyaan xaqa Ilaahay uu nagu leeyahay, waa inaad ka cabsataa Allah subxaanahu wa tacaala meel kastood joogto, ama ha ahaato meel mathalan dadku ay isugu yimaadeene dad badan ay joogaan, Ilaahay uga cabso. Keligaaga markaa tahayoo fardiya, dadka kale saaxiibada aynan kula joogin, dadka ku garanaya aynan kula joogin, Ilaahay ka cabso. Ittaqi illaah xaythumaa kunta waa kelimo runtii aada iyo aada u weyn. Taqwa Allaahina culimmadu markay fasirayaan waxay kusoo ururiyaan Alle subxaanahu wa tacaala daacadiisoo lala yimaado iyo macaasidiisoo laga fogaado, Alle awaamirtiisoo lala yimaado, manaahidiisa iyo waxa uu reebayo Allah subxaanahu wa tacaala laga fogaado. Qof kastoo muslima markaa dardaaranka ayuu haystaa rasuulkeena sal Allahu caleyh wasalam uu siiyey Mucaad. Mucaado rasuulkeena sal Allahu caleyh wasalam aada buu u jeclaa, saxaabi jaliilo weyn buu ahaa. Mar kale waa kan ku lahaa rasuulkeena sal Allahu caleyhi wasalam: "Yaa Mucaad, wallahi inii la uxibuka, falaa tadacanna an taquula fi duburi kuli salaatin: Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik." Sidaasuu Mucaad kula dardaarmay. Taqwa Allahi jala wacalaa markaa fawaa'id baa laga helayaa, siduu Allah subxaanahu wa tacaala tilmaamay. Taqwallaahi, qofkii Ilaahay ka cabsado, dhibaato kastoo haysa makhraj buu u sameynayaa. Qofkii Alle subxaanahu wa tacaala ka cabsaday, yukafir canhu sayi-aatih, dembiyadiisoo dhan buu Allah subxaanahu wa tacaala dhaafaya. Muttaquunta waa kuwa Alle subxaanahu wa tacaala u dhow oo Allah subxaanahu wa tacaala jannadiisa uu gelinayo oo naartiisa laga fogeynayo. Taqwallaahi markaa fawaa'idda ayay leedahay. Qofkana mar kasta waa inuu la saaxiibaa cabsida Allah subxaanahu wa tacaala, oo aada ogaataa Allah jala wacalaa inuu ku muraaqabaynayo. Waa xaqa koowaadee marka Allah subxaanahu wa tacaala uu kugu leeyahay. Xadiidka waa saddexdaa qaybood. Mucaamala maca Allahi jala wacalaa, Allah sideed ula dhaqmaysaa? Waa inaad ka cabsato meel kastood joogto. Qeybta labaad waa naftaadii weeyaan, sidaad ula dhaqmayso. Fa calaa kulli xaal, waxaan u dardaarmaynaa qof kastoo muslim ah inuu Allah subxaanahu wa tacaala ka cabsado meel kastuu joogo. Taqwallaahi lagu waayi maayo, waxa lagu waayi maaye khayr oo dhan baa lagu helayaa. Taqwallaahi waa miftaaxu lkhayr, taqwallaahi waa miftaaxu lcilm, taqwallaahi dariiqii jannada ayay ku saaraysaa haddaad Allah subxaanahu wa tacaala ka cabsato. Waxaan isu dardaarmayaa markaa inaan ka cabsanno Allah subxaanahu wa tacaala meel kastoon joogno, sida rasuulkeena sal Allahu calayhi wasalam uu kula dardaarmay Mucaad iyo Abi Dar radia Allahu canhuma. Allahuma inaa nas'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghinaa. Sal Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.
Aada buu sheekh u mahadsan yahay runtii kelimada ku saabsan taqwa Allah aan la soo koobi karin. Jazahu Allahu khayran, Ilahina ajra ka siiyo, wa baaraka Allahu fiik. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.